Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Sidoo kale waxaan kaa codsanaa barteena Facebooka tag, Qiso iyo Qays ayaad ka heli karaysaa dokumentariyo xiise badan oo gaagaaban oo waqti aan kaa qaadayn. Maalin kasta ayaanu ku bahaynaa halkaa. Tag, sii share garee, saaxiibadaadana la wadaag. Aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakadaha kooxda.com iyo shirkadda Somai BTV. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs, wiilkeeda cajiibka, wiilka lagu magacaabo Son, oo baryahanba markaa warbaahinta haystay. Maaha warbaahintii inuu u haystay markaasi wacdaro uu isagu ugu sameynayay guulaha xiriirka ama naadigu sida uu si toosa ugu lug leeyahay golasha assistiyada isagu sameynayo. Laakiin markaad aragtid naadiga kubadda cagta Tottenham, waxay ku dhaliileysay in wax badan uu ka gaabiyey marka la eego mustawihiisii lagu yaqiinay. Bal Conte ayaa warbaahinta la hadlay xitaa isagoo sheegay inay tahay ninkan wax inuu ka bedelo, isla markaana uu dadaalayo. Laakiin dhiirigelinta macalinka uu sameeyey, wiilku waa kasoo dhalaalay, hat-trick ayuuna ugu jawaabay kadib markii Leicester xalay tolo isagoo ka hortegay. Son Heung Min waad arkeysa markaasi goolkii Bentancur caawiyey, goolkii Kane iyo kii kale Højbjerg, macnaha saddex gool oo midkoodna penalty uusan ku jirin, open play ah. Waa wax markaa wanaagsan, weliba wado weyn ayuu kusoo noqonayaa oo aada u wanaagsan. Isla markaana laacibiinta mararka qaarkii cadaadiska markay la kulmaan waxay naftooda ku riixaan sidii ay durbe ay usoo noqon lahayn, kuwana waqti bay ku qaadataa. Laakiin Son busteejada buu tegay, durbe uu soo kala wareegay, mustawihiisii wanaagsanaa ayaa halkaa uga bilaabanaya, sida kelmaddu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta Inter Milano waxaad ogtihiin wadahadal ay la bilaabeen wiilkii Milan Skriniar. Shabakadaha Calcio Mercato iyo Corriere della Sera labaduba waxay tilmaamayaan Inter inay qorshe hadda dooneyso. Qorshuhu wuxuu yahay in xaalad tawaari ama xaalad deg deg ah, emergency, iyagu inay aadaan. Macnaha waxay doonayaan inay la hadlaan laacibkan. Laacibkan heshiiskiisa xilciyaareedkan haddii uu dhamaado si xore buu kaga tagay, halkaa buu ku egyahay. Maxaa la doonayaa marka? Wiilkan waxaa lagu qancinaya inuu sii joogo. Laba option bay hordhigaysaa kooxda kubadda cagta Inter Milano. Laacibkan waxaa lagu leeyahay sii joog halkan, waanu ku dooneynaa, laacib muhiim baa u tahay, mashruuc udub dhexaad baad u tahay, nala sii joog. Haddii uu diido heshiis waqti dheer, mushaarka hadda uu qaato waa loo xoogaa dhaqaala lagu darayaa. Sidoo kale waxaa la rabaa markaasi in naadiga kubadda cagta Inter uu saxiixo hal sano heshiisa. Halkaas sano heshiisa Inter waxay ka faa'iideysaa hal arrin. Waxay ka faa'iideysaa midda koowaad, chance inay u hesho bisha January ama xitaa marka la eego sanadka soo aadan ama xilciyaareedka soo aadan in iyagu ay iibin karayaan. Waa 12 bilood baa ka harsan, qiimo macquul buu u goynayaa, waxay la gorgortami karayaan naadiyadan. Dharbaaxana waxay ku dhufanayaan haddii halkaas sano heshiisa uu saxiixo naadiyada Chelsea, weliba PSG oo si adag ugu dagaalamay laacibka ilaa maalmihii ugu dambeeyey ku hardamayay, si adag u doonayay laacibka. Laakiin akhirkii aad aragteen in laacibka safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Inter uu sii joogay, inkastoo heshiis uusan markaa ku darin. Naadiyo dhowr baan marka u dagaalamay oo labada naadi qeybbay kii. Marka Inter isma dhiibi doonto, way dagaalami doontaa, juhdi bayna ku bixin doontaa. Waa la tilmaamayaa sida ugu wanaagsan wiilkan sanadda heshiisa xitaa haddii ay ka heli karayaan way ka saxiixan doonaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Ma fududa arrintaasi, laakiin weli way la hadlayaan oo waxay ku qancinayaan heshiis inay siiyaan lana sii joogo safkoodu. Arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta Manchester United, waxaa soo baxday inay u dagaalamayaan Youri Tielemans. Macnaha Youri Tielemans, Memphis Depay iyo weliba Hamari Traore. Marerine buu ka tirsan yahay, waa dambeed midig oo kooxda kubadda cagta Barcelona aada loola xiriirinaya, laakiin qaadashadii xidiga Bellerin ayaa keentay booskaasi Xavi inuu ka baxo. Waxaa lagu tilmaamaa dahiir ama dambeyd noocma ah mid weerarka in badan caawinaya, laacib dambeed oo right back oo cajiib oo weliba xitaa u buuxin karaya booska dhinaca marka dambeedka. Marka waa wax aada u wanaagsan runtii haddii laacibkan iyagu ay ku guuleystaan nadiga kubadda cagta United. Laakiin hadda laacibka ay push garayn doonaan, xooggan ay saari doonaan, waa laacibka lagu magacaabo wiilka Youri Tielemans, qadka dhexe ka ciyaara, nadiga kubadda cagta Leicester City ka tirsan.
Waa wiil cajiib oo unbelievable, aada loo danaynayo. Waqtidii ugu dambeeyena aad arkayseen in isagu cajiib ahaa nadiga kubadda cagta Leicester sanadihii ugu dambeeyey. Marka Man United wiilkaabay isku dayi doontaa. Waxaan ka hadli doonaa naadiga kubadda cagta Bavaria. Waxaad ka hadlaysaa mid ka mid ah camaaliqooyinka ugu waaweyn Yurub, naadi cajiiba Jarmalka ka dhisan, naadiga ugu xoogana, dabcan mid ka mid a kuwa ugu xoogan Yurub. Laakiin waxay ku tusinaysaa guuldaradii shalaytoola soo gaartay, weliba gacanta Augsburg. Waxay ku tusinaysaa in wadadeedu ubax uusan ku firaashnayn, in wadada hadda uu ku socdo Nagelsmann ay tahay tunnel mugdiya iyo weliba wado qodxa leh, waayo ma garan karaysid wax kaa qabsan karaya wadooyinka heerkaasi leeg aad markaasi qabsatid. Fiiri nadiga kubadda cagta Nagelsmann, markaa Bayern Munich, Nagelsmannka hadda uu isagu wado kooxdu waxay ku fashilmaysaa in ay u dagaalanto grinta iyo ruux, isla markaana kooxdu ay mar walba garoon kusoo gasho iyagoo si dhaba u dagaalamaya. Cagsigeeda waxaad arkaysaa koox isdhigatay, xidiga iska qabow, aan kala jeclayn natiijadu waxay ku dhammaato, ha guuleysteen ha guul daraysteen, wax walbaba xidiguhu inaysan kala jeclayn baad dareemeysaa, xidiguhu in mushkilad ay qabaan baad dareemeysaa, in dhibaatooyin kooxdu ay haysato ayaa dareemeysaa. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Bayern Munich xaalkeedu ma qurux badna, weliba xitaa waktiga kulamada xulalka lagu maqan yahay aad bay xasaasi u tahay, ama markaasi warar badan, kulamo badan ma jiraan oo lama ciyaarayaba. Sidaas daraaddeed inta badan wariyaashu waxay u badanayaan suuqa kala iibsiga iyo wararka ku saabsan xilka qaadista, waayo naadiyada chance bay helayaan, macalin bay keensanayaan, waqtigaasi xidiguhu inta ay heli karaan bay isfahmayaan shaxda inta xulamada marka xulalka aan jirin nocma waxay ku dadaalayaan jawi deganaanshay u abuuri lahayn. Marka lama yaabayo waqtigaas haddaan aragno in Nagelsmann isagu laga ceeriyo kooxdu, inkastoo mashruuc uusan sahlanayn, laakiin haddana waan ognahay u xilaareedka hor isagu sameeyey. Markana waxaad dareemeysaa in xataa horyaalkii xaalkoodu markaa uusan qurux badnayn. Iskadaa Champions League qaabkii ay ku guuleystay waan ka wada dharagsannahay bandhig ahaan sida loo weeraray iyo fursadihii markaa lagu helay. Marka waa loo yaabaa Bayern Munich. Nadiga kubadda cagta ee markaasi City, waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex xidig oo kamid a safkoodu. Markaad aragtid mustawaha ay soo bandhigayaan saddexdaasi xidig, waxaad dareemeysaa inay yihiin kuwa cajiiba, unbelievable, nadiga kubadda cagta City ay ku heshay. Marka la eego xidiga koowaad waa De Bruyne, laacib awood u leh haddii aad joogtid halka ugu sarreeya garoonka, isla markaana aad taagan tahay, kubadda uu kugu keenayo lugtiisa. Ninka waa laacib magic ah, cajiiba, baaskiisa saaxirka waa laga qayliyey, waa laacib unbelievable. Nadiga kubadda cagta ee markaa City ay ku nasiib badan tahay safkeeda inuu ka tirsan yahay, sababtoo ah waxa uu isagu sameynayo waa wax cajiiba runtii. Sidoo kale arrinta ku saabsan Manuel Akanji, waxaan dareemeynaa nadiga kubadda cagta ee City inay helayso mid kamid a difaaca markaa difaacyada ugu fiican, laacib cajiiba oo nadiga kubadda cagta ee City la guuleysan karaya. Markaad aragtay qaabku hadda uu ku bilowday iyo sida garoonka ugu istaagayo, build-upka sida ugu caawinayo, ilaalinta weeryahanka iyo weliba markaasi kubadda markay soo socoto halkay aadayso inuu isagu dareemi karo, waa wax uu ku wanaagsan yahay, isla markaana uu kaga fiican yahay kuwo badan. Haddaba Haaland, dadka fantasyga iyagu ciyaara oo anigu baan ka mid ahay, waxaa lagu leeyahay 6 milyan dad ka badan ayaa kabtan u doortay Erling Haaland, taasoo ku tusinaysa baa layidhi maadaama jamaahiirtu ay ku kalsoon yihiin ama markaasi wax la hubo oo kale. Waxaan ka hadlaynaa laacib kulan kasta isagu dhalinaya, laacib cajiiba, yacni 6 milyan oo fantasyga iyagu markaa ku jira inay doortaan kabtan ay ka dhigtaan Haaland ma dhicin hore. Rikoor baa markaa isagu dhigaya, weliba xitaa dhammaan laacibiintii hore rikoorka haystay, Salax Salax iyo waxaasoo dhan meel buu soo saarayaa. 6 milyan oo ruux baa markaa kabtanimada ku aamintay. Ima shalaytoole waxaan aqrinaya warbixin dheer oo laga diyaariyey Lionel Messi iyo weliba go-aankiisa ku aadan mustaqbalkiisa ama go-aamintiisa. Dabcan nadiga PSG haddaba guddi bay u saartay, waxaana laga hadlayaa sidii laba xilciyaareed ninkan markaa ugu dari lahaa ama xitaa saddex xilciyaareed oo la ogolaanayaa. Laba bay hordhigayaan, haddii la waayo labada mid yaan la waayin. Yacni ninkan nadiga kubadda cagta ee PSG wuu eegayaa oo wuu qiimeynayaa oo ma raba inuu ku degdego, berina uu ka shalaayo. Waase xilciyaareed macquulu iska qaadanayaa, laakiin xilciyaareedka markaasi sidan muusan doonayn, isagu wax wanaagsan buu doonaya. Haddii la waayey isagu markaasi PSG mar walba iyadu waxay ku dadaaleysaa sidii dharbaaxa aysan kala kulmi lahayn heshiiskan. Mar walba haddii ay sanad hesho waa sidii ay dooneysay, laba hadday hesho way kasii fiican tahay, laakiin hadda laba bay hordhigeen, akhirkana waxay doonayaan in sanad iyagu markaa ay ka helaan haddii xitaa labada uu diido. Geesta kale, Messi ma doonayo inuu degdego. Mondiyaalka dunida buu qiimeyn doonaa, koobka dunida baa laga soo noqonayaa, kadib uu go-aan gaari doonaa. Macnaha naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamayaa in aysan sahlanayn sheekada ku noqoshadiisa, laakiin ninkii ahaa Xavi Hernandez isaguna wuxuu ka shaqeynayaa sidii laacibkan loogu celin lahaa halkaasi. Dabcan dhinacyadu juhdiba hadda bilowday, waa la wada hadlayaa oo Barcelona laacibku ma sahlana. 2023-ka way rabtaa wiilkii inay geyso. Hore baan uga hadalnay, waxaan niri arrin dhaqaale bay u raadinaysaa oo isaga sidoo kale waxay doonaysaa inay weyneyso oo laacibka maadaama legend uu ahaa, kooxdu usoo halgamay, kii ugu fiicnaa kubadda cagta naadiga kubadda cagta Barcelona isagu ahaa, iyo weliba dunida kubadda cagtaba marka la eego, inkastoo laysku khilaafsan yahay, ama ugu xirfadda badnaa markaan dheheno gambis ahaan iyo tay ahaan marka laga hadlayo ninkaa. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona iyaduna wada hadal bay wadaa, PSG na wada hadal bay lacabka kula jirtaa. Yaa ku guuleysan karaya bay kula tahay oo qalbigiisa xadi karaya? Isla markaana Messi ma Barca buu dooran doonaa mise PSG? Commentiga hoose fekerkaaga nagula wadaag. Qodobka ugu dambeeya, afkaarta Xavi. Dabcan xalaytole si cad baan u aragnay afkaarta uu isagu ku ciyaarayo ninkii Xavi Hernandez ahaa, iyo weliba kooxdu inaysan degdeg ku jirin, in kooxdu aysan wax bedelin, sababtoo ah naadiga kubadda cagtahay marka Bavaria markii ay kusoo guuldaroodeen hortoodu, waxaanu niri Xavi sidee buu markaa usoo muuqan doonaa? Kooxdu miyay guuldareysan doontaa? Kooxdu miyay xaalad markaasi murugaa geli doontaa? Laakiin cagsigeeda shalaytol waxaa ka muuqatay koox degan, aanba ka warqabin natiijadii daraa ahayd, koox markaa kubad ciyaareysa, cadaadinaysa. Yacni waxaad dareemeysaa markaa garoonka ku jirtid in badan isagu kooxda Xavi inay ka weerartamayaan dambeedka markaa bidixda. Fiiri, markaad aragtid waxaad arkeysaa xidigna markaasi difaacyada la joogaa, xidiga Baldina in badan weerarka ayuu markaas isagu ku siinaya. Cagsiga Kounde isagu wuxuu yahay difaaciyan ayaad arkeysaa mar walba oo difaacaad fiirisid saddex xidig baa difaaca taagan, Eric Garcia, Araujo iyo Kounde. Cagsigeeda Balde oo la siman xidiga garabka ama u dhowba, taasoo markaa ku tusinaysa mar walba in weerarka uu aada u xoojinayo, laakiin hal dhinac uu isagu ka xoojinayo. Geesta kale waxaa la isweydiinayaa arrinta ku saabsan Ansu Fati. Dabcan ninkii ahaa Enrique waa ka tuuray liiska marka laego xulka qaranka. Ninkii Xavi ana wuxuu isagu sheegay inuusan waxba ka ogeyn go-aanka xulka isagu leeyahay, laakiin qorshe uu degsan yahay, qorshahaas uu yahay in laacibkan la eego sida uu ciyaari karayo, laakiin hal mar in aan marka cadaadiska la saarin, si tartiib u ciyaaro, daqiiqada u ciyaaro. Ninkan dhaawac halisa buu isagu dhaawacmay baa la sheegay, si markaasi dhibaato kale uusan ugu dhicin. Laacibku waxaa la tilmaamayaa tartiib tartiib in chance markaasi loo siin doono. Haddana markaas istaraatiijiyadii Xavi uu sheegay way ka muuqataa baa laleeyahay. Kulan kasta daqiiqada baa la siinayaa, waana sii soconaysaa ilaa akhirka halka la gaaro unbaana markaa la ogaan doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Sidoo kale wiilkaasi Balde wacdaro ayuu sameynayaa. Barca way ku nasiib badan tahay akademiyadeedu laacibiin kuwaa lamida inay kasoo baxaan.